Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, 15-ka bisha Juun. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan oo shaaciyey heshiis cusub oo lagu hakinayo dagaalkooda. Iiraanse walaac ayay ka qabtaa heshiisku.
Dagaalka xabad joojintu waa inay noqoto mid rasmiya oo aanan dib u soo noqonin oo damaanad qaad leh. Marka iyaa u damaanad qaadi doona inaanu Maraykanku mar dambe soo weerari doonin Iiraan? Taasi wey meesha ay maranka ugu badan ka taagan yihiin, walaaca ugu badan ee Iiraan qabto.
Safarka uu Madaxweyne Ciro ku tegay Israa'iil oo aan faahfaahin idinkaga hayno. Falastiiniyiin badan oo ku nool Daanta Galbeedna waxaa lagu khasbayaa inay guryahooda ka baxaan. Ciyaarihiina, Jarmalka ayaa waxa uu xalay 7 gool iyo 1 ku xasuuqay xulka Kurasaw. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Nimcaan Cismaan uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Mareykanka iyo Iiraan ayaa gaaray heshiis lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya in muddo ah. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in heshiisku uu dhammaystirmay, isagoo si buuxda uu amray in dib loo furo marinka Hormus. Waxaa kale oo uu sheegay inuu qaadayo go'doominta ciidamada badda Mareykanka ay ku hayeen Iiraan. Dalka Bakistan oo ahaa dhexdhexaadyaha labada dhinac ayaa sheegay in heshiiska ay sidoo kale qeyb ka tahay joojinta dagaalka Lubnaan. Bayaan wadajira oo ay soo saareen wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa lagu soo dhoweeyey ku dhawaaqista heshiiskaasi dhex maray Iiraan iyo Mareykanka. Hase ahaatee, waxay xoojiyeen go-aankooda ah in dalkaasi Iiraan aanu marnaba heli karin hub nukliyeer ah. Waxa ay sheegeen in afartaasi wadan ee Yurub ay diyaar u yihiin inay qaadaan cunaqabataynta dhankooda haddii Iiraan ay qaado tallaabooyin cadcad oo la xaqiijin karo oo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Saamiyada suuqyada Aasiya ayaa kor u kacay, halka qiimaha saliiduna ay hoos u dhacday kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska. Qiimaha saliidda cayriin ayaa hoos u dhacay ku dhowaad 4%, taasoo muujinaysa aaminsanaanta ganacsatada ee ah in shixnadaha caalamiga ay kordhi doonto marka dib loo furo marinka Hormus. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sheegay in shan shaqaale oo gurmadka degdega ay dhinteen xilli ay daminayeen dab ka kacay weerarada cirka ee Ruushku ku qaaday Kharkiv oo ku taalla waqooyi bari dalkaasi. Waxaa markaasi barta Telegramka uu soo dhigay wasiirka in shan kale ay ku dhaawacmeen dhacdadaasi. Waxaa sidoo kale jira weeraro lagu qaaday caasimadda Kiyef. Ugu dambeynna, kooxda kubadda cagta adduunka, waa koobka kubadda cagta adduunka aan iraahdee, kooxda Iiraan ayaa kasoo gashay Mareykanka dhanka dalka Mexico kahor cayaarta ay caawa la yeelanaya New Zealand. Waxaa lagu qasbay inay dib ugu laabtaan xaruntooda tababarka ee magaalada Tijuana kadib markii dhowr mas-uul oo kooxda ka tirsan loo diiday in ay markaasi soo galaan dalkaasi Mareykanka. Wararkii caalamkana waa inaga intaa, Kowsar.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, Maraykanka iyo Iiraan ayaa sheegay in ay gaareen heshiis lagu joojinayo ama lagu hakinayo dagaalka u dhexeeya. Trump ayaa baraha bulshada soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in uu heshiiskaasi dhammaystirmay, isagoo si buuxda u amray in dib loo furo marinka Hormus. Iiraanse ayaa walaac ka muujinaysa heshiiskan. Faahfaahinta waxaa inoo haya oo la socday stuudiyana haatan ay la fadhiya Nimcaan Cismaan. Nimcaan.
Qoraalkaasi, Kowsare, aad sheegtay ee madaxweynaha Maraykanku uu soo dhigay barahiisa bulshada, waxa uu sidoo kale raaciyey intaasi in guuldarrada madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ee Maraykanku uu isagu tutaasi ka duwan xaqiijiyey. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu yidhi: "Heshiiskani waa mid weyn aanu Iiraan la galnay, waxaana uu nabad iyo amni u horsoodi doonaabaa weli gobolka Bariga Dhexe." Heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Maraykanku ku faray in marinka Hormus dib loo furi doono, sidoo kalena Maraykanku gebi ahaanba qaadi doono go'doomintii dhinaca ciidamada badda ee Maraykanku ay halkaasi ku hayeen. Erey isaguna saacadihii ugu dambeeyey aada warbaahintu u isticmaalaysay ayaa waxa uu yahay midka uu ku sheegay oo uu yidhi "Saliiddu ha marto", isagoo ka wada saliidda caydhiin iyo weliba shixnadaha kale ee maraya marinka Hormus. Laakiin haddaba dadka arrimahani falanqeynaya waxay sheegayaan in buunbuunin ay ku jirto hadalka madaxweyne Trump. Markaad eegto dadka falanqeeyaasha, waxay leeyihiin hadalkani waxa uu la mid noqon karaa midkii uu ka sheegay heshiiskii uu ka gaadhay ee lagu soo afjaray dagaalkii Gaza ee 2da sano iyo dheeraadka ee Israel ay ka waday marinkaasi Gaza, taasi oo ku tilmaamay in si rasmiga loo gaadhay nabad waarta oo halkaasi ka dhacda. Laakiin marka dib loo qiimeeyo waxyaabihii heshiiskaasi ku jiray ee Gaza lagu soo afjaray dagaalkii halkaasi ka socday, waxaa laleeyahay sidii madaxweynuhu u sheegay uma dhaqangelin, Kowsar.
Nimcaan, oo arrinta ugu weyn ee la isku hayay ee ahayd la xiriirta nuclearka Iiraan ma soo hadal qaaday?
Barnaamijka nuclearku qeybaha ugu weyn ee dadku ay hadal hayeen, sidoo kalena ay u dhegtaagayeen in laga wada hadlo ayay dabcan ku jirtay. Laakiin waraysi uu bixiyey fiidnimadii Axadda oo uu siiyey telefishinka la yidhaahdo Fox News, madaxweynaha ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka JD Vance waxaa ku sheegay in arrinta Iiraan ee ku saabsan barnaamijka nuclearku ay si uun ula xidhiidhay heshiiskaasi, laakiin waxa uu sheegay in Maraykanku uu awood u yeelan doono inuu isagu xaqiijiyo hoggaansanaanta heshiiskaasi. Arrimaha qaarkood haddaba waxaa hubaal ah in lagu soo afjari doono baa laleeyahay ama lagu lafaguri doono wadaxaajoodyo kale oo loo madlan yahay iyagana iyo wadahadallo farsamo oo la qaban doono inta lagu guda jiro 60-ka casho ee lagu daray xabad joojinta hadda taagan. Laakiin haddaba wararku waxay intaasi ku darayaan haddii ay jiraan wax cad oo heshiiskaasi laga ogaan karo inay yihiin arrinta ku saabsan Iiraan in aanay ka tanaasulayn hamigeeda barnaamijka nuclearka, oo iyadoo ay ku sheegtay inay u isticmaalayso dhinaca tamarta, laakiin aanay marnaba ahayn inay hub ahaan u adeegsanayso.
Dhanka kale, Nimcaano, ka waran Iiraan dhankeeda, maxay ka tiri?
War ka soo baxay golaha ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, Kowsar, ama bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in wadaxaajoodyada dambe dib loo dhigi doono ilaa iyo inta laga fulinayaba ay yidhaahdeen ballanqaadyada rasmiga ah ee dhinacooda ay qabaan, kuwaasi oo ay heshiiskaasi isfahamka ah ee Maraykanka ay la gaadheen ay ku xuseen. Waxaa sidoo kale haddaba iyaduna bannaanyaal ah arrinta ku saabsan ballanqaadyadaasi in ay ka mid yihiin ama ay Iiraan ka fiirsanayso sida ay gacan uga geysan doonaan go'aaminta in heshiiskani uu noqdo mid lagu soo afjarayo dagaalka muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo iyagu isku dhinac ah iyo dhinaca kale waddanka Iiraan.
Nimcanow, arrinta kale ee jirta waxay tahay in uu isbeddel ku yimid suuqyada caalamiga ah kadib markii la shaaciyey heshiiskan. Bal taana nooga waran.
Suuqyada caalamiga dabcan isbeddel ayaa ku yimi kadib markii la shaaciyey heshiiskaasi uu dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin wararku waxa ay sheegayaan in inkasta oo qiimaha saliiddu uu hoos u dhacay meelo badan oo caalamka ah, saamiyada suuqyada ee qaaradda Aasiya oo kalena ay kobceen, haddana khubarada dhinaca suuqa ee tamartu waxay iyagu ka digayaan in dhaqdhaqaaqa saliidda ee marinkaasi ay aanay soo laaban karin si dhaqso ah oo sidii la rabay ee dagaalka ka hor aanay kusoo laaban karin. Waxaana ay sheegayaan arrimahaasi ay u sababeynayaan safaf dhaadheer oo maraakiibtu ay halkaasi ku jiraan maadaama ay muddo go'doonsanaayeen. Waxaa sidoo kale iyadana meesha aan laga saari karin saarista miinada maadaama dagaal uu meesha ka socday oo Iiraanna in badan ay halkaasi godoominaysay. Waxaa kale oo iyadana ay sheegayaan soo celinta dhoofinta iyo wax soo saarka joogtada ahaa ee dhinaca saliiddu in toddobaadyo kale oo dheeraada uu u baahan yahay. Laakiin ugu dambeyntii dagaalkani waxa uu madaxweyne Trump, sida uu u sheegay jariidada la yidhaahdo Wall Street Journal maalintii Axaddii, waxa uu sheegaya inuu aada uga cadhooday ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii uu amray in weerar lagu qaado waddanka Lubnaan dhammaadkii toddobaadkan. Taasina Trump waxa uu aaminsan yahay dabcan inay fashilin karto heshiiska lala galay dhinaca kale ee Iiraan.
Waa mahadsan tahay Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa uu inoo faahfaahinayey heshiiska ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba Iiraan walaac ayay ka muujisay heshiiskaasi labada dhinac. Waxa ay Iiraan dooneyso iyo sida loo fulin karo ayaan weydiinay Axmed Faarax Ile Axmed Zaki oo ka faalooda xiriirka caalamiga, wuxuuna khadka telefoonka ugu waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Sidaad la socotaba, dhowr jeer baa ayaa lagu dhawaaqay in isafgarad ama isfahan isku soo dhowaansho ah in la gaaray oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, laakiin mar walba waxaa carqalad ku noqonaysay kala fogaanshaha labada dhinac ay kala aada u kala fog yihiin aragtida iyo kalsooni darrada labada dhinacba ka dhexaysa. Waxaa kaloo iyaguna ku hoos jiray oo aan dee heshiiska wadahadaladii aan qayb ka ahayn laba garab oo iyaguna labada dhinac la kala safan oo kala ah dowladda Israa'iil iyo ururada Shiicada ah ee ka dagaalamaya Lubnaan iyo hadduu eebeedankeeda leeyahay Ciraaq, oo iyagu kasoo horjeeda iyaguna Israa'iil. Marka Israa'iil oo Maraykanka dhinaciisa kasoo jeeda iyo xisbiyadan hubaysan, maleeshiyaadkan hubaysan ee Shiicada oo iyaguna Iiraan dhankooda kasoo jeeda. Marka maadaama aanay miiskii wadahadalka labadooduba fadhiyeyna, in la isku fahmo in qolyahaasina lagu daraa waa arrin kaloo iyaduna sii cagajiidaysa. Markasta oo heshiiska qayb laisla fahmaba, Mid baa burinaya. Marka arrintaas waxay noqotay mid kalsooni darro ku abuurtay labada dhinacba, oo aanay Maraykankuna kalsooni buuxa aanu ku qabin ballanqaadyada Iiraan, Iiraanna aanay kalsooni buuxda ku qabin ballanqaadyada Maraykanka.
Madaxa wadaxaajoodka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in weerarada cusub ee Israa'iil ay ku haysa Bayruut ay muujinayso sida Maraykanku uusan markaasi u fulinayn go'aanada iyo ballamaha uu qaada. Marka Maraykanku sidee ayuu u xakamayn karaa Israa'iil ayay kula tahay?
Walaal, Maraykanku dee Israa'iil wuxuu xakameyn karaa, waxaa jirta markaad cidda aad u doodayso ee aad difaaca u galayso, aad weerarka u galayso, aad danahooda ka shaqaynayso ay tahay dowladda Israa'iil, ay priority-ga ugu jirto nabadgelyada Israa'iil dowladda Maraykanka wadahadallada Iiraan halkaas, waayo Iiraan dhibaato ma gaarsiin karto Maraykanka aan ka ahayn dhibaatada ay ka gaarsiinayso xulafadiisa Bariga Dhexe ay kow ka tahay Israa'iil iyo Carabta soo raacaysa. Marka waxa uu niyadda ku hayo markuu wadahadallada ku jira waxa weyn waa rabitaanka Israa'iil. Marka Israa'iil damaca ay rabto waa damac nooceeya? Israa'iil iyo Iiraan wadahadallada ma is hor
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xidhiir. Waa 3 days delivery.
Sanayaanoo Maraykanku ma damaanad qaadaya inay Israa'iil u hoggaansamayso wadahadallada? Sidoo kale xisbiyadan dagaalamaya oo Maraykanka iyo Israa'iil ba ay u yaqaanaan inay argagixisan yihiin, wada miiska wadahadalka ma soo fadhiisanayaan? Iyaguna interestkooda ma sheegan karaan oo damaanad ma qaadi kartaa Iiraan inay xakameyn karto iyagana marka wadahadalka iyo heshiiska la galo? Marka waa carqalado labada dhinacba ay abuureen, sidoo kalena labada dhinacba halis ku ah inuu heshiiskaasi cagihiis ku taago. Marka labada dhinacba walaac bay ku tahay.
Trump dhowr jeer oo ayuu waxa uu sheegay ama la sheegay ama warbaahintu ay sheegtay in hadallo kulul uu u adeegsaday Netanyahu, isagoo oo markaasi ka biyadiidsan weerarada sii socda ee Israa'iil ee Lubnaan. Markaa bal ilaa intee ayuu markaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu Trump ku qasbi karaa in heshiiskaasi uu qaato, oo inta badan aan ognahay Netanyahuna inuu yahay nin inta badan weerarada iyo dagaalada isagu markaasi hogaamiya, oo had iyo jeer Maraykankiio xataa waan raadinaya dhinaca kale dagaal isagu sii wada?
Waxaa jirtaa siyaasadda arrimaha gudaha Israa'iil iyo siyaasadda gudaha arrimaha gudaha ee Maraykanku saameyn bay ku leedahay heshiisyada uu Maraykanku galayo. Marka Maraykanka qudhiisa carqaladahan dhaqaalaha ah ee kasoo wajahay xidhitaankan ayaa culays badan isaga ku haya, halka Israa'iilna ay culays badan ku haysa Israa'iil inay muujiso inaanu Maraykanku iyada maamulin oo aanay go'aanka Maraykanka aanay u hogaansamayn haddii dantooda ka hor yimaado, ay Israa'iil keligeed ay si madax bannaan tallaabooyinka u qaadi karto, oo iyaduna mushkilad ku noqotay Maraykanku inuu damaanad qaado dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo heshiiska inay qayb ka tahay. Isma ogola Israa'iil iyo Iiraan inay ishor fadhiistaan oo ay arrimahooda iyagu si madax bannaan oo aan gacan shisheeye ku jirin ay u xaliyaan. Xisbiyadan iyagu taageera muxuu ahaa hogaamiyaha Shiicada iyaguna taageerana, iyaguna sidoo kale 100% uma hogaansama rabitaanka dowladda Iiraan, oo mararka qaar waxay interest ay ku kala duwan yihiin baa jirta iyaga qudhooda. Marka arrimahan isku murugsan baa keenaya inay labada dhinacba ay kala shakisan yihiin, aanay fududayna inay is aaminaan. Marka waa mid u baahan in horta laysla garto in xabadda la joojiyo dhammaan dhan walba.
Maraykanku isagoo heshiis kula jira ama waanwaantu ay socoto ayuu Iiraan hadda ka hor dhowr jeer weeraray. Sidee markaasi loogu kalsoonaan karaa in heshiis aan markaasi la jebinaynin uu noqdo midkan?
Waa walaaca ugu badan ee ay qabaan, mana jirto guarantee. Waa halka ay Iiraan leedahay dagaalka xabad joojintu waa inay noqoto mid rasmiya oo aanan dib u soo noqonin oo damaanad qaad leh. Marka iyaa u damaanad qaadi doona inaanu Maraykanku mar dambe soo weerari doonin Iiraan? Taasi wey meesha ay muranka ugu badani ka taagan yahin, walaaca ugu badan ee Iiraan qabto. Mana jirto wax caddaynaya inuu Maraykanku aanu dagaalkaasi dib ugu soo noqon doonin walaac.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Faarax Idle, Axmed Zaki, oo ka faalooda xiriirka caalamiga ah oo ka waramayey sida uu loo fulin karo heshiiskaasi ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka. Aan markan dhegeystayaasha Facebooka fursadda siiyo, halkaas tooska ay nagala socda, sidoo kale YouTube-ka ayaad naga dhegeysanaysaan.
Wuxuu leeyahay, magaceygii waa Cabdi Axmed Salaad, waxaan joogaa Garowe. Heshiiska Maraykanka iyo Iiraan waan soo dhaweynayaa, waayo waxaa muuqata, uu leeyahay, in Maraykanka uu ku daalay xiisada Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan iyo guud ahaanba saameynta dhaqaalaha gaaray. Nimcaan Jaamac Maxamed Burcu jooga oo dhegeysta si weyn ugu taxan bogga BBC, isna wuxuu leeyahay heshiiskaasi dhex maray Iiraan iyo Maraykanka runtii waa heshiis aan cago badan ku taagnayn, waayo Iiraan heshiiskan waxay shuruud uga dhigaysaa, buu leeyahay, in Israa'iil ay joojiso duqeymaha Lubnaan iyo Xisbullah, taasina ay u muuqato inay adag tahay. Way mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook ayay kuwaasi ahaayeen.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah ku tegay Israa'iil. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo shaacbaxay warkani ku saabsan booqashada Ciro ee Israa'iil oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo qaabilay madaxweyne Ciro ayaa ku tilmaamay booqashadan mid taariikhi ah. Waa kan Nimcaan Cismaan oo warbixintan ku eegaya.
Markii haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu gaadhay garoonka la yidhaahdo Ben Gurion oo ku yaala magaalada Tel Aviv, halkaasi waxaa kuu soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Israa'iil oo la yidhaahdo Isaac Herzog, waxaana lagu qaabilay aqalka madaxtooyada ee waddankaasi. Mr Herzog waxa uu sheegay in wafdigaasi soo dhoweyn kadib uu aad ula dhacsan yahay sida xidhiidhka soo bilaabmay sannadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii uu uga socdo labada dhinacba. Waxa uu yidhi, Mikheel iyo aniguba waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu halkan idinku soo dhoweyno dhammaantiin. Booqashadani waxay noqonaysaa tii ugu horraysay ee madaxweyne Somaliland ah uu si rasmiya ugu yimaado waddanka Israa'il. Taswiiraha quruxda badan iyo calamada Israa'iil ee ka babanaya Somaliland laguna dabaaldegayo xidhiidhkani waxa uu noqday mid quluubtayada aad ugu weyn. Maanta waxaannu ku faraxsannahay in labada calanba ay si wada jira uga babanayaan halkan aqalka madaxtooyada. Dhinaca kalena haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo oo jeediyey khudbad socotay dhowr daqiiqo. Waxuu kaga warramay sida ay tallaabadani u tahay mid macno weyn u samaynaysa dhinaca Somaliland.
Today, I want to thank the government of Israel.
Waxa uu yidhi, maanta waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo dowladda Israa'il, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka umuuraha dibadda, oo isagoo ah nin xilkasa oo hadda ka hor Hargeysa yimi iyada oo caqabado badan ay jiraan. Somaliland waxa ay la hadlaysay madaxda caalamka iyada oo baadi goobaysay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay weydiinaysay oo keliya inay fiiriyaan. Dowladda keliya ee go'aansatay in ay fiiriso waxa ay noqotay dowladda Israa'il iyo shacabkeeda. Maanta keligay ma ihi, waxaa halkan aan ku matalayaa 6 milyan oo qof, kuwaasi oo la dhacsan dowladda iyo shacabka Israa'il. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin.
As I said, I represent 6 million people who are thankful to the people and government of Israel.
Sida haddaba uu shaaciyey safiirka ay dhowaan Somaliland u magacowday waddanka Israa'iil oo layidhaahdo Maxamed Xaaji, waxa uu sheegay in ay qorshaysan tahay sidoo kale in madaxweyne Ciro uu tago magaalada Qudus, halkaasi oo loogu madlan yahay in xadhigga lagaga jaro safaarad ay dhowaan Somaliland halkaasi ka furatay. Waxaa kale oo qorshuhu yahay in madaxweynuhu uu la kulmo qiyaastii 200 oo ka mid ah ganacsatada iyo maalgashadayaasha waddankaasi Israa'iil. Safarkan oo madaxweynaha Somaliland ay ku wehelinayaan wasiiro dhowr ah oo xukuumaddiisa ka tirsan, waxaa la filayaa in waxyaabaha laysla soo qaadi doono ee ay kala hadli doonaan dhinaca Israa'iil ay ka mid noqon doonaan arrimaha siyaasadda, nabadgelyada, dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga iyo arrimaha tiknolojiyadda.
Aad ay u mahadsan yahay Nimcaan Cismaan oo inala socodsiinayey warbixintaasi la xiriirta safarka madaxweyne Ciro ee Israa'iil. Markana, iyadoo caalamka uu dhowaan u jeestay dagaalada ka socda dagaalka ee dalalka Iiraan, Lubnaan iyo sidoo kale Gaza, waxaa sare u kacay tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee lagu khasbayo inay ka baxaan guryahooda oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba barakicinta ay wajahayaan qoysaskaasi Falastiiniyiinta ah waxaa warbixintani ku eegaya Cismaan Cabdi Xasan.
Muslimiinta, Kiristaanka iyo Yuhuudda waxay Jerusalem u tahay magaalo barakaysan. Sidoo kale waa halka saldhigga u ah dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil waxay dhowaan xoojisay sii haysashadeeda qaybta bariga ee ay xoogga ku haysato, waxayna soo bandhigtay awoodda Yuhuudda.
Iyagoo halkaas ka ciribtiraya Falastiiniyiinta. Qaybta qadiimiga ee Jerusalem, xaafadaha Albustaan, kalabar ayaa dadka laga barakiciyey. Ilaa markii uu bilowday dagaalka Gaza, ku dhowaad 60 guri oo reer Falastiin leeyihiin ayaa la burburiyey, iyadoo qoysaska kale ee reer Falastiinna loogu hanjabay in guryahooda la burburinayo. Golaha deegaanka Jerusalem waxay qorshaynayaan inay dhisaan astaan diinta Masiixiga oo Yuhuudda dhulka xoogga ku qaadanaysa maamulaan. Waxaa BBC da loo sheegay in magaaladu u baahan tahay in la banneeyo dhul ballaaran oo toban.